الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. إلهي subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilku wuu kala caddeeyey. Sidaa darteed ayaa waxaa jirta firqo raacday xaqa, ku dhaqantay xaqa, u gargaartay xaqa, howl ka dhigatay xaqa, sidaa darteedna la magac baxday annaajiya, alfirqa annaajiya. Walaalayaal, man hiya alfirqa annaajiya? Yee yihiin firqada naajiyada ah? Yee yihiin firqada koraysa ee badbaadaysa qiyaamaha? Yee yihiin firqada Ilaahay uu ku tilmaamayo amase lagu tilmaamay oo ku magac ahaan u heshay firqadii badbaaday? Walaalayaal, zaman waxaanu ku jirnaa ummadihii ay dusheena isku kay wacdeen haddaan muslimiin nahay, xilli ay ummadihii dusheena ay isku wacanayaan oo ay fitantu badatay, maa dahara minhaa wamaa batan, fitan muuqata iyo tu qarsoonna ay badanayso oo mawjka hirka oo kale adduunku ay ku noqotay. Sidaa darteed walaalayaal, qofka mu'minka ah ee maanta fitantaa ku dhex jira oo ummadihii gaalada intay isku kay hawarwacanayaan ku dhex jira, uma bannaana mana u furna waddo aan ahayn attamasuk bikitaab illaah, qabsasho kitaabka Ilaahay. Wallaahi maanta wax kale oo furan ma jiro ilaa kitaabka Allah iyo sunnada nebiga oo dhab inta la dhaho lagu dhaga maahane. Aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaah adalla acmaalahum, waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat waaamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Intii kufrisay oo Ilaahay diiday oo xaqa qaata lagu kari la'yahay oo ummadda dhuminaysa maanta oo xaqa iyo wanaagga ummadda aan u horseedaynin oo wanaagga iyo diinta ku dhaqma laga kari la'yahay, adalla acmaalahum. Intiisa Alla rumaysay, Nebi Moxamed rumaysay, camal wanaagsan qabatay, wixii rasuulkeenna dushiisa lagu soo dejiyo xaq ah rumaysayna, kafara canhum sayi'aatihim, qaladaadka ka dhacdhaca waan ka asturaynaa, wa aslaxa baalahum. Sababtu maxay tahay oo kuwa camalkooda loo dhumiyey oo kuwana camalkoodii loo hagaajiyey? Daalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil, kuwaa baatil bay raaceen, firqo naajiyay noqon waayeen, firqo kortay noqon waayeen, xumaan iyo baatil bay ku dhex jiraan, shirkiyaad iyo wax Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, sunno ay noolaynayaan ma jiro. Waaladiina aamanuu, inta Ilaahay rumaysay oo diin iyo xaq ku dadaashayna xaq bay raaceen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil, baatil bay raaceen, waxaan waxba ahayn oo diin alla aan ku salaysnayn bay raaceen. Intii mu'miniin noqotay oo Ilaahay diintiisii ku camal fashay oo khayrka iyo wanaagga ku dadaashayna xaqay raaceen. Kadaalika yadribu Allah, saasuu Ilaahay dadka mithaalo ugu sameeya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, muslim maanta adduunka jooga Iyo muslimad maanta adduunka joogta uma soo harin ilaa tamasuk iyo qabsasho kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga mooyaane sala allahu calayhi wasalam, iyo ku qaniinid lagu qaniino gows dambeedka sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idin odhan maayo ilkaha hore, idin odhan maayo miciyaha, waxaan idin odhanayaa waa cadi iyo ku qaniinid bidnawaajid, gows dambeedka in lagu qabsado. Sidaa darteed ayaa qofku arrintaa wuxuu ku noqonayaa min alfirqati annaajiya, firqada badbaaday Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Xaaladda aan hadda idiin cabbiray ayaa lagu noqonayaa firqadii kortay. Nebiga wuu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, qowlkiisa ayuu noogu dardaarmay: calaykum bisunnatii, war hooyay sunnadayda qabsada, war hooyay sunnadayda laasima, war hooyay dushiina sunnadayda ha ahaata iyo khulafadii raashidiinta ee hanuuninta habboonaa sunnadooda ku dhega. War qabsada buu yidhi ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, tamasakuu bihaa wacadduu calayha binnawaajid, goosdambeedkana ku qaniina, goosdambeedka ku qaniina. Firqa naajiye ah yeeyihiin walaalayaal. Firqada kortay ma firqadii qabiilka u dagaalantay u ololaysay miya? Firqadii kortay ma firqadii heesaha iyo waxyaabaha kale u tartamay miya? Firqadii kortay ma firqadii adduunka aruurisoo jamcisoo bangiye iyo waxyaabo kale meel dhigatay miya? Firqa naajiya waa in yar oo dadka ka mid ah, qaliil, waa in yar oo bulsho fara badan ku dhex jirta walaalayaal. Firqa naajiya waa qila oo dadka dhex ahaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa qowlkiisii ku tilmaamay tuubaa lilghurabaa, tuubaa lilghurabaa. Laanta janna waxaa iska leh dadka qariibka noqda. Meeshay maraan way ka muuqdaanoo fartaa lagu fiiqayaa. Sunnadii rasuulkaa ka muuqata sala allahu calayhi wasalam. Qamiiskooda wuu gaaban yahay, gar weyn ayay leeyihiin. Qalbigooda ma aha qalbi waxyaabo kale oo xumaan ama xaqdii waxyaabo kale ku jira, balse waa qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Waxay wataan jalaabiib ummadda ka dhex muuqataa, waxay ku socdaan astaan gaar ah. Tuubaa lilghurabaa, dadka qariibka ah ee qariibnimada noqda ayaa iskale laanta janno. Saa darteed baa firqa naajiya in yar ay ka yihiin dadka dhexdooda. Waa unaas saalixiin ah, waa dad suusuuban oo khayr iyo wanaag ku jira. Waa unaas dadka diinta Ilaahay haysta subxaana wa tacaala, camalkay qabanayaanna camal saalix ah. Waxay ku jiraan dad xumaan fara badan sameeya. Waa firqa naajiya. Inta caasisa waxay ka badan yihiin inta ateecda. Macnaha inta ateecda firqa naajiya waxaa ka badan inta caasisa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay qur'aanka uu kaga warramay subxaana wa tacaala, asagoo tilmaamaya khayrka iyo wanaagga ay leeyihiin, Ilaahayna aad maadix uga noqonayo, ammaanaya: wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Binbaasi baa la weydiiyey, man hiya alfirqatu annaajiya? Firqa naajiya yee yihiin? Wuxuu yidhi alsalafiyuun, waa salafiyiin iyo shaqsi kasta oo mara dariiqa ay salafku saalixa mareen. Salafiyiintaa saalixa ah ee wan wanaagsan waddo ay mareen waa ciddii markaa martaa. Haddaba manhajka firqa naajiya maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wactasimuu bixabli illaahi jamiican, waa manhajkooda, waa dariiqooda. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada xarigga Ilaahay idinkoo wada jira, hana kala tegtegina, ha isqikhilaafina, ha kala dhinac noqonina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waadkuruu nicmata Allaahi calaykum Waxaad xustaan nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay, id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, wakhti aad cadowyo iyo dad iska soo horjeeda iyo dad aan is arki karin iyo dad colaadi ka dhaxaysa iyo dad iscuna aad markaa ahaan jirteen. Id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, qalbiyaalkiina ayuu Ilaahay isku soo dumay subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay nimcadiisa waa kitaabka iyo sunnada iyo nebigii idiin yimid iyo khayrkii wanaagga aad ku socotaan darteed baad walaala ku noqoteen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaad ku jirteen god qarkiisa oo naar ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka soo badbaadiyey. Idan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa manhajka ay maraan iyo waddada ay ku socdaan firqada iyo kooxda kortee naajiyada ah inay tahay imsaak iyo qabsasho iyo inay mar walba ku dhagaan kitaabka Ilaahay oo tafaraaruq iyo iska hor imaad iyo isqudquubitaan iyo diin la kala leexleexiye aysan markaa ku jirin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idin dardaarmayaa cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal waasamca waataac, maqal iyo ateecitaan baan idin dardaarmayaa. Firqo kala go'go'daa ma aha, waa firqo hal manhaj ah ku socota. Waxa ay wataan waa diin, waxa ay rabaan inay u gargaaraan waa diinta Ilaahay, waxa ay rabaan ummadda inay gaarsiiyaan waa diinta saxiixa ah. Saa darteed buu nebigu dardaarankiisay qaataan, uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal iyo wasamca waataac, maqal iyo ateecid buu yidhi nebiga. Wa in ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, xataa haddii amiir idiin noqdo oo madax idiin noqdo oo dushiinna uu talinayo addoon xabashi ah, qof allaala qofkiisii noolaada oo adinka idinka mid ah buu nebigu ku daray dardaarankiisa, fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, wuxuu arki doonaa, wuxuu la kulmi doonaa qofkiiba sii noolaado cimri dheer Ilaahay siiyo oo adduunka sii jooga, wuxuu la kulmi doonaa ikhtilaaf, iska hor imaad fara badan. Maxaadse uga badbaadi kartaan? Fa calaykum bisunnatii, waxaa korkiina ha ahaata sunnadeydii iyo khulafaa uraashidiin sunnadooda. Khulafaa uraashidiintii mahdiyiinta ahaa, tamasakuu biha, caduu calayha binnawaajid, goosdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo muxdathaadka umuurta, umuuraha muxdathka ah, waxa cusubee diinta aan sal iyo raad ku lahayn, waxa cusubee cibaado ay dadku ka dhigi doonaan aanana cibaado ahayn, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ummaddu gadaal ka keeni doonaan, wuxuuse nebigu ka dardaarmin samayninna oo ummaddu ay dhihi doonaan qofkii ku soo jeeda caawo dhan jannow gelayaa. Taasaan markaa idinkaga digayaa. Waayo muxdith kasta, wax kasta oo bidco ah oo cusub waa shay bidco ah, bidco dhammaanteedna dalaal iyo baadi bay tahay, baadi dhammaanteedna fi naar, naartay markaa dhex tahay. Alfirqa annaajiya waa midda talsima ah oo laasimta oo ku dheganaata manhajka Allah iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Manhajka rasuulka ayay laasimaan intuu noolaa. Intaa ka bacdi manhajkii saxaabada asaga ka dambaysay, waana Qur'aanka kariimka ah. Waa Qur'aanka kariimka ah kaasoo Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horreeya oo ay dhaqangeliyaan oo ay kor u qaadaan oo ay laasimaan oy mar kasta ku dheganaadaan firqada iyo kooxdaa kortay ee ka badbaaday dhib iyo bidco iyo xumaan, adduunkana cadaab ka badbaaday, aakhirana cadaab alle ka badbaaday, waxa ay ku socdaan waa manhaj ah manhajkii rasuulka xayaatadii intuu noolaa, kadibna asxaabtiisa. Wax kale ma ahayn, waa Qur'aanka kariimka ah kaasoo rasuulkiisa uu ku soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Firqa naajiya waxay u laabtaan mar walba waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka. Mar allaala marka tanaasuc iyo khilaaf dhaco, waxaa lagu yaqaanaa mar allaala marka lays-khilaafo oo tanaasuc iyo murun yimaado, ayagoo ku camalfalaya Ilaahay qowlkiisa, fa in tanaasactum fii shayin Haddaad shay uun ku doodaan oo wax muran idinka gala, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, waxaad u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxaad u celisaan Qur'aanka iyo xadiidka, waxaad u celisaan wixii Ilaahay idin soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxaad u celisaan wax allaala wixii Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid rasuulkana idin keenay. Waa bishardi in kuntum tu'minuuna, haddaad tihiin kuwa rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta aakhira. Daalika khayrun wa axsanu ta'wiila, arrintaa way midda u khayr badan xagga ta'wiisha iyo ciribta iyo fasiritaanka iyo ku kala baxana u wanaagsan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, firqa naajiye ah iyo kooxda kortee badbaaday hadalka Ilaahay axad qowlkiisa kama hormariyaan, kalaamka nebiga sidoo kale axad kale qowlkiisa kama qadimaan. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadka iimaanka lahow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha kala hormarina Ilaahay iyo rasuulkiisa qowl, wax ay hadal kale ha sheegina. Mar allaala markay labadooda hadlayaan dhegaysta, mar allaala marka hadalkooda meesha yaala axad kale hadalkiisa daayiq ma aha. Saa darteed buu Ilaah yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa alla samiica, waa alla cilmi badan subxaanahu wa tacaala, wax kasta maqla. Nin ayaa ama wafdi baa nebiga u yimid, markaasay yidhaahdeen waxaad nagu dartaa qof mataqaana madax noo noqda oo na kala xukmiya oo diintana bara. Abuubakar iyo Cumar baa meesha fadhiyeen. Intuusan nebigu hadlin, Cumar intuu qeliyo buu dhahay rasuulka allow hebel raacsii. Cumarna intuu hadlay buu dhahay maya hebel raacsii. Abuubakar baa yidhi khilaafkayga doonaysaa Cumarow? Cumar baa yidhi maya adaa khilaafkayga doonaya. Markaasuu Ilaah yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Lama dhihin Cumar iyo Abuubakarow maxaa dhacay, magac iimaan baa loogu hadlay, waayo qof kastaa loola jeedaa oo saasoo kale markaa u dhaqma. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, qowl iyo ficil iyo waxbaha kala hormarina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa alla samiic ah oo cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Firqa naajiya waa firqa tactabir ka dhigta oo ictibaarisa oo kor u qaada tawxiidka. Tawxiidkuna waa ifraadka keliyeelidda Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in ifraad looga dhiga cibaadada sida baryaha, isticaanada, istiqaafada oo wakhtiga shadaa'idda iyo rakhaha loo baahan yahay. Qofku waa inuu isticaado la yimaado. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta Ilaahay magangalaa wakhtiga shiddada ay jirtaiyo wakhtiga aysan markaa jirin. Waa gowraca, nadarka iyo xukunka lagu xukuntamo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo wixii markaa la mid ah oo min anwaaci alcibaada oo dhan in Ilaahay loo tiiriyo subxaana wa tacaala. Firqa naajiya taasay ku socdaan, sifaadkooday ka mid tahay. Waxyaabaha ay ku dadaalaan mar walba oo ay isku halleeyaan waa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa raasimaalka ay ka dhigtaan waa tawxiidka Ilaahay. Waxa ay rabaan inay janno ku helaan waa tawxiidka. Mar walba waxay ku dheganaadaan oo haddii laysku yimaado xataa marnaba ay sii daynaynin waa tawxiidka. Waayo waxay og yihiin tawxiid la'aan qofkii adduunka uga taga inuu Ilaahay ku xaaraantinimeeyey jannada, ma'wadkiisuna ay markaa naarta tahay. Idan firqa naajiyay noqdeen, saasay u badbaadayaan oo waxay ku korayaan waa tawxiidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Hooyadkiisana waa naar buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waman yushrik billaah, qofkii Ilaahay u shariig yeela, faka'annamaa khara min alsamaa, waa qof cirka ka soo dhacay oo kale, oo fatakhtafahu tayr, shimbir ay kala dafdaftay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq, ama makaan saxiiq ahoo dheer ay dabeeshu ku hoobisay ama ay ku tuurtay. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaah subxaana wa tacaala ma dhaafa shirki. Laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika, wixii shirki ka soo haraa Ilaahay wuu dhaafayaa. Yuu u dhaafayaa liman yashaa, qofkii markaa uu doono. Firqa naajiya, firqadaa kortay alfirqa annaajiya lagu magacaabo, waxay aad iyo aad u nooleeyaan sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay cibaadaysanayaan, suluugooda, Xayaatadoodii noloshooda waxay ummadda ka dhex noqdaan qurabaa, ummadda khariib bay ka dhex yihiinoo way ka dhex muuqdaan, qoomkooda ayay ka dhex muuqanayaan, sida uu nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, ina alislaama bada'a ghariiban wasayacuudu ghariiban. Islaamku wuxuu ku bilowday ghariibnimo, ayadoo lala yaabahay, ayadoo lala yaaban yahay ayuu bilowday islaamka, xilli uu dhuudhuumanayey, xilli uu yaraa, xilli dadka ghariib uu ku dhex ahaa. Wasayacuudu qariiban, qariibnimuu ku noqon doonaa kamaa bada', siduu ku bilowday. Tuubaa lilghurabaa, laanta janna waxay u sugnaatay dadka islaamka markuu ghariib noqdo ku sugnaada. Waa firqa naajiya, waa alfirqatu annaajiya. Dadka noocaas ah ee ku sugnaada islaamku markuu ghariib yahay oo ummaddu ay baciidsanayaan oo ummaddu ay la yaabayaan, waayo maanta sunno ay ma taqaannaa ayaan ku dhaqma haddaad dhahdo, dadka gobol ka mida way la yaabayaan. Saasuu ku soo bilowday islaamkii bay la ma taqaannaa la yaabi jireen. Abuubakar radia allahu tacaala canhu mar allaala markii uu ku noolaan waayey magaalada Maka, wuxuu yidhi aniga waan ka haajiraa, waa iska baxayaa. Mar allaala markuu baxay ayaa nin gaaladii ka mida ka hor yimid oo yidhi xaggeed u socotaa? Dhulkaygii ayaan ilaahay ku caabudi waayey buu yidhi, saan raba ayaan ilaahay u caabudi waayey, waxaan galay ciriiri iyo dhibaato, meelahaasaan iska aadayaa ilaahayga aan ku caabudo. Adigoo kale Abuubakaroo nin baxaa matihida, soo laabo, anaa ku magangelinayo, aniga ayaa ijaaro ku siinaya. Markaasaa Kacbada intuu isugu wacay wixii gaalaa ayuu yidhi, Abuubakar qof taaban karaa ma laha, saacaddan wixii ka bilowda aniga ajaro siiyey, aniga kafaaladeeda ayuu ku joogaa Maka. Saa darteed baa waxay dhaheen waan ogolnahay, laakiinse mar allaala markuu salaad tukanayo ama qur'aan akhrinayo ama ilaahiisa uu caabudayo, bannaanka yuusan u soo bixina, gurigiisa dhexdiisa ilaahiisa ha ku caabudo, yuusan naga fidnaynin dadka kale. Aad bay u fiirin jireen, way la yaabi jireen. Dhowr markuu saa gurigiisa isaga caabudi jiray, yaa gurigiisa barxad uu lahaa wuxuu ka dhistay meel yar oo daash ah, meeshii buu ilaahay ku caabudi jiray, salaaduu ku tukanayey. Abuubakar mar allaala markuu qur'aanku akhrinayo wuxuu ahaa nin kathiirulbukaa, oohintiisu ay badan tahay, ilaa waa tii gebagabadii dhimashadiisa markuu rasuulku yidhi Abaabakar amra ummadda dadka salaada ha dujiyo. Caaisha waxay tiri Abuubakar waa rajul raqiiq ah, maduu booskaaga istaaga ma maqalsiin karo ummadda qiraa'ada, waxaa ka qaalib noqonaysa oohin. Saa darteed Cumar amar, Cumar baa ka kakane. Abuubakar wuxuu ahaa nin kathiirulbukaa ah, markuu qur'aanka akhrinayo intaa wixii ka dambeeyey bannaanka ayuu u soo baxay, intuu gurigiisa barxaddeedii meel ka dhistay. Dumarkii iyo ciyaalkii waxay ahaayeen inay soo dul istaagaan, way fiirinayeen, macnaa ninkan wuxuu samaynayo way la cusub tahay, way ta'hiirin jirtay. Markaa kadib bay Quraysh waxay u cabsadeen ciyaalkooda iyo dumarkooda. Ibnu Duqayn baa loo wacay ninkii kafaaleeyey oo la yidhi ninkii Abuubakar ahaa maanta bannaankuu u soo baxay, annagana ma rabno qof kafaaladeeda ku jira inaan dhib gaarsiino. Laba mid, inaad kafaaladaada kala noqoto iyo in gurigiisa uu galo, yuusan naga fidnaynine. Ninkii waa soo baxay, Abuubakar buu u yimid. Markaasuu Abuubakar oo maxaa waaya waxyaabaha aad samaysay, inaan kafaaladeedii kaala laabto iyo inaad gurigaaga ku laabato oo aad ilaahay gurigaaga ku dhex caabuddo? Kafaaladaadaan kuu celinaa buu yidhi, jiwaaradaadaan kuu celinayaa, waxaan raalli ku ahay ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hoobuu dhahay, maanta wixii ka dambeeyay bannaanka ku qayli, waxaad dhahdaa ani Abuubakar kama ihi jiwaar iyo wakiil iyo qof markaa kafiil ka ah. Qayli, Ilaahay baan raalli kaga ahay subxaana wa tacaala, kuna kalsoonahay. Idan firqa naajiya waxay aad u jecel yihiin oo ay noolaynayaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markay cibaadaysanayaan, markay suluug iyo dhaqan ku jiraan, xayaatadoodii noloshooda ummadda dhexdooda khariib bay ka yihiin, ummad muuqatay ka yihiin qoomkooda dhexdiisa, sida rasuulku uu tilmaamay ina alislaama bada'a ghariiban wasayacuudu qariiban tuubaa lilghurabaa. Laanta jana dadka qariibnimada ku haysta ayay markaa u sugnaatay alfirqa annaajiya. Walaalayaal, waa ahlulxadiid. Ahluxadiidka lagu tilmaamayo laftigooda waa ayaga, waa dadka rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tasaalu taa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru allah. Ummad baa jirta, waxaa jirta daa'ifo Waxaa jirta koox aan ka zuulaynin oo ummaddayda ka mida inay xaqa u gargaarayaan, inay xadiidka u gargaarayaan, inay xadiidka ku dul taagan yihiin, mana dhibaya qof allaala qofkii khilaafa oo ka hor yimaada oo ayaga naca ilaa Ilaahay amarkiisa ka yimaada subxaanahu wa tacaala. Idan waa ahlulxadiid. Dad baad arkaysaa xadiidka aan la marsiin karin oo dha annaga qur'aankuun baan ku camal falaynaa. Sidaa ma aha alfirqa naajiya. Alfirqatu naajiya saa laguma yaqaana, waa ahlulxadiid. Waa dadka xadiidka nooleeya, waa dadka xadiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wixii afkiisii ka soo baxay dhaqangeliya. Waayo qur'aankan markii la soo dejiyey, Ilaah wuxuu yidhi waxaan kugu soo dejinay Nebi Muxamedow litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, inaad dadka u caddayso waxa korkooda lagu soo dejiyey, walacallahum yatadakkaruun, ayaguna ay xusuustaan oo ay fikiraan oo ay mar walba Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala. Idan firqada noocaas ah, kooxda noocaas ah ka zuuli mayso. Laa tasaalu taa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaqi, inay xaqa dushiisa ku sugan yihiin oy u gargaarayaan oo ay muujinayaan, uusanna dhibaynin qof allaala qofkii ayaga khilaafaa ilaa Ilaahay amarkiisa ka yimaada subxaana wa tacaala. Alfirqa annaajiya waxaa kaloo lagu magacaabaa alfirqatu almansuura. Waa firqada mansuurada ah, waa firqadii kooxda Ilaahay u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waayo waxay qaa'imiin ku yihiin biamri illaah, amarka Ilaahay. Mar walba waxay ku taagan yihiin Ilaahay amarkiisa, waxay mustaqiim ku yihiin oo ay ku socdaan diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka suu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sataftariqu ummatii, ummaddayda way qaybsami doonaan buu dhahay nebiga. Ummaddayda way kala baxbixi doonaan calaa 73 firqa, 73 firqood bay u kala bixi doonaan, dhammaantoodna naartaa lagu shubi doonaa. 73 firqay ummaddayda u qaybsamayaan, dhammaantood finnaar ilaa waaxida, mid keliya maahane. Hal baa badbaadaysaa, 72da kale naartay dhex ahaanayaan. Qiila man hiya yaa rasuula Allah, yaa waaye rasuulkii Ilaahayow? Qaala maa ana calayhi wa asxaabii. Waxaad fiirsataan keliya ani maanta maxaan sameeyaa, aniga maanta wixii aan qabto iyo asxaabteeda waxay qabtaan inta ku sugan iyo inta ku dul taagan oo aan taakana ku darin taakana ka nusqaaminin, dadka noocaas ah waayey ogaada. 73 firqo ayay u qaybsamayaan ummaddayda oo ay u kala bixbixi doonaan, dhammaantood ahlunaar waaye ilaa mid keliya maahane. Man markii la yidhi, rasuulku wuxuu ku jawaabay maa ana calayhi, waa waxaan aniga ku suganahay ciddii ku sugnaata. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? See diinta mataaqaanaa uu ugu camalfali jiray? See Ilaahay ugu dhowaan jiray sala allahu calayhi subxaanahu wa tacaala? See khayrka iyo wanaagga u fulin jiray? Waxa asaga uu ku dul sugan yahay iyo asxaabtiisa. Riwaayad kale waxay ku dartay wahiya aljamaaca, waa jamaacada, waa kooxda wadajirka ah, yacnii waa dadka xaqa ku jamcay, waa dadka xaqa ku kulmay. Wahum asxaabu annabiy, waa nebiga asxaabtiisa iyo wixii ka dambeeya oo nahjigooda iyo manhajkooda iyo dariiqooda raaca. Taasaa markaa loola jeedaa. Xaaladda saasay markaa tahay. Idan alfirqa annaajiya, qolada noocaasuu rasuulku ku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Haa'ulaa'i hum alfirqatu annaajiya, firqadda kortay waa kuwa. Wahum altaa'ifa almansuura, waa daa'ifada mansuurada ee loo gargaarayo. Waa dadka xuduudda Ilaahay ilaaliya subxaana wa tacaala, waa dadka Ilaahay waxiday oo gooni yeelay, cibaado iyo xukun iyo wax walba Ilaahay uga dambeeyo ku waxiday. Waa dadka ku toosnaaday diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa dadka gutay faraa'idaha iyo waxyaabaha Ilaahay ku waajib yeelay, waa dadka ka tegey wuxuu Ilaahay u diiday. Watawaasaw bilxaqi waasabri, waa ummad xaq iyo sabr isku dardaaranta, firqada mansuurada ah ee markaa loo gargaarayo. Waa kuwa itibaaca ku sameeyey oo dhinacna aan uga leexanin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa midda ku toosnaatay diinkiisa qowl iyo ficil iyo caqiida ahaan intaasoo dhan. Haa'ulaa'i hum alfirqa annaajiya, firqada kortay ee naajiyada ah iyo kooxda badbaaday waa kooxda noocaas ah. Waa daa'ifada mansuurada ah, uusan dhibaynin man khadalahum walaa man khaalafahum, qofkii khiyaano isku daya inuu khiyaano iyo qofkii isku daya inuu hoojiyo, labadaba uusan waxba ka qaadaynin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iftaraqat alyahuud, yahuud way kala go'go'day, Yahuud way kala qayb qaybsantay calaa 71 firqa, 71 firqa ayay u kala baxbaxday. Waa yuhuud 71 firqa iyo 71 kooxood. Nasaaraa kuu soo hartay calaa 72 firqa, ayadana 72 firqay u kala baxeen. Wasataftaraq, way qaybqaybsami doontaa. Waxay u kala baxaysaa ummaddeydana calaa 73 firqa, 73 firqo oo kulligood ahlu naar ah, dhammaantood naarta aadaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa mid keliya maahane. Qaala man hiya yaa rasuula allah? Qaala aljamaaca. Waa wada jirka. Away Ahlusunna Waljamaaca? Waa dadka noocaas ah, waa dadka Ahlusunna Waljamaaca lagu magacaabo oo sunnada nebigana aan dhinacna uga leexanin, jamaacadii iyo wadajirka islaamkana hagaajiyey. Riwaayad kale rasuulku wuxuu ku yidhi maa ana calayhi wa asxaabii, waa waxaan ani iyo asxaabtayda maanta ku sugannahay, waa waxaan ani asxaabtayda maanta dulnahay oo aan ku dhex sugannahay. Saa darteed naajiya waxaa loogu magacaabay li'annahaa naajiya min annaar, naartay ka badbaadaysaa aakhiro, ciqaabka adduunkay ka badbaadayaan. Saa darteed qof walbow firqa naajiya noqo. Aad bay ugu yaraanayaan ummadda. Ummadda dhexdooda waxay ku noqonayaan ummad fara ku tiris ah, waxay noqonayaan dad quraba ah oo khariibiin ah. Saa darteed alfirqa annaajiya mar allaala marka diintu ay noqoto kaljamra, sidii dhuxul naar oo kale, waa dadka ku dhega ayaga oo markaa qabsada. Waa dadka isku day waxyaabaha dadkay fasahaadiyaan ama ay haleeyaan inay islaaxiyaan. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin ummadda wixii ay haleeyaan inay fiicneeyaan, ummadda waxay xumeeyaan inay hagaajiyaan, ummadda waxay ku ciyaareen inay ayagu toosiyaan. Mar walba saasay markaa u taagan yihiin. Ileen firqada noocaasa waxay naajiyad ku noqotay oo ay ku badbaaday waxay tahay bulshada inay badbaadiyaan bay markaa u kaceen. Diinta ummaddu ay ku cayaarayaan inay badbaadiyaan bay markaa u kaceen. Waxay mar walba u soo jeedaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sidii ay u noqon lahayd mid wada gaartaa meel allaala meeshuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dadaalkooda inta uu la egyahay ayay howl qabtaan. In allaala inta daaqadoodu ay tahay bay Ilaahay ka cabsadaan. Waxyaabaha xaaraanta ama xumaanta bataatan bay uga wada tagaan. Dadka noocaasaa lagu magacaabaa alfirqa annaajiya. Firqada naajiyada, walaalayaal, maaha firqad magac gooniya wadataa. Nebigu ma uusan odhan waa heblaaye iyo firqa hebel. Ma dhin waa firqada nooca iyo nooca u baxda, ma dhin waa firqada ayagu mataqaana u dad badan, laakiin wuxuu ku soo koobay inuu yidhi maa ana calayhi, waxaan anigu ku dul taaganahay. Meesha waxaad ka fahmaysaa firqada ma aha waxyaabo miise ah iyo taariikhya gooniya inay leeyihiin, raqam iyo nambaro la siinayo inuu jiro, laakiin waa camal la qabto ayay firqa naajiya ku noqdeen. Waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo ay sameeyeen yay firqa naajiya ku noqdeen. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ay ugu islaaxinayeen diintiisa ayagoo wataa, saasay firqa naajiya ku noqdeen. Idan adduunkii fitantiisana way badatay, ayadoo mataqaanaa muuqatay ayadoo qarsoon labadaba. Waxaa badbaaday oo dadkaa ka koray oo dhibkaa ka koray oo dabkaa ka koray oo ka badbaadayna waa alfirqa annaajiya. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslima inuu ka mid noqdo firqada naajiyada ah. Ma jirto xafiis inta la taga layska soo qoro, ma jirto warqad gooniya oo la siiyo. Waxaa la fiirfiiriyaa oo la tuqsaasaa oo loo kuurgalaa oo la raad guraa waxay tahay maxaa nebiga samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, maxuu ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam, markuu asaga ka dhintay kabacdina saxaabadiisu maxay ku sugnaayeen. Intaas keliya ayaa calaamad u ah, intaas keliya ayaa miisa u ah, intaas keliya ummadda kaga soocan yihiin ee kagama socno waxyaabo kale, iyo dad badnaan iyo hanti badnaan iyo magac gooni ah oo ay leeyihiin iyo aaraa iyo waxyaabo ayaga ay la yimideenoo qalbigooda markaa ku jira, ama mid ayaga markaa madax u ah ra'yi uu ku soo dhaqaaqay inay markaa ku socdaan, balse ra'yiga ay ku socdaan iyo waxa ay qabanayaan waa wixii Nebi Moxamed sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Maa ana calayhi wa asxaabii. Sidaa ayaa firqa naajiya markaa lagu noqdaa. Ilaaha xaqa ayaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana na waafajiyo, daacada iyo diintana markaa nagu sugo. Ilah waxaan kaloo ka baryaynaa firqada badbaaday ee kheyrkii wanaagga adduunka intay joogeen samaysay, aakhirana Ilaahay agtiisa Khayrka iyo jannada ka gaaray inuu Rabbi nagu daro. Ummadaha kala baxbaxaya ee dhowr iyo toddobaatanka noqonaya, magacyada kala gedgedisan yeeshay, oo qof kasta isku maleeya inuu asagu ugu toosan yahay, inuu jannada ugu horeeyo, ee nebiga uu yidhi dhammaantood inta la xaabiyaa naarta lagu shubayaa ilaa halkaa firqa maahane, kuwa kala tafaraaruqay inuusan Ilaahay nagu darin, sidna nagula dhigin, laakiin firqada keliya naajiyada ah ee badbaadee kortay inuu Ilaahay markaa nagu daro subxaana wa tacaala, oo aan dhibaynin qofkii khiyaano iyo qofkii dhagra labadaba, Ilaahayna badbaadinaya subxaana wa tacaala, daahiriin ahee habeen iyo maalin u kaalmaynaya xaqa, dulna taagan sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
ما شاء الله، جزاه الله خير عنا وعنكم وعن أخونا شيخ حسن.
Tacaala ama ayadaa muslimi ama qof kalaa islaami oo ehelkeeda ka mid a insha allahu tacaala. Muhiim ma aha ee qofka inuu asaga qofkii lagu rooyooda keliya inuu soo islaamo. Marka insha allahu tacaala islaamku wuu badan doonaa Ilaahay idinkii, khayr fara badanna wuu heli doonaa Ilaahay idinkii. Marka saa darteed qof unbaa soo islaami doona Ilaahay idinkii. Ayada inay noqoto waa macquul, in shaqsigii keyrkeed noqotona waa macquul. Kaba la-aanta baa la yidhaahdaa way fiican tahay riyadeeda. Fakhlac naclayka soo lama oranin Nebi Muuse calayhi salaam. Marka waxaa la tilmaamayaa in badan qofki inuu howl qaban karo, inuu cibaado samaynayo, inuu Ilaahay u dhowaanayo. Waa macquul xaaladda noocaasa insha allahu tacaala, aad bay u wanaagsan tahay. Wiil baa ubax isiinaya, waa riyo idab darro ah, waa riyo aan wanaagsanayn. Muxuu kuu siinayaa fiyooraha wiilka? Maxaa idinka dhaxeeya? Waa idab darro. In badan iska ilaali, haddaad taqaanana hadalkiisa badan iska ilaali oo aad ajnabi kale tihiin, waayo fiyooro waa idab darro sidiisaba, wuxuuna ku timaadaa idab darrada tan markaa ugu xun. Saa darteed walaal, Ilaahay ku dadaal daacadiisa, wixii dhibaatana Allah kaa badbaadiyo. Riyadaas riyo wanaagsan markaa maaha insha allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum. Sakariya, ma seexatay? Hawsha adaa caawadee. Waayahay. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku riyooday salaada subax guriga iridiisa oo roogii ka maqan yahay. Allaha ku xifdiyo sheikh, ii fasir. Waayahay. Middan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofkii udxiye baxsanaya ma kugu soo agaajin karaa si aad ugu qasho Soomaalida ku baahan iyo Yaman? Xaawiya tintan mana igu socotaa bas Sheekh Xasan, allahu mustacaan. Ay, bas Sheekh Xasan baa weydiinaysaa. Ay, waayahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Riyaan mooday hadda. Waayahay, maxay leedahay midaana? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaal, Ilaahay idin xifdiye adiga iyo shiikhaba. Waxaan ku riyooday walaashay oo hadda ka hor dhimatay ayaa iga hor timid meel xeeb ah, ayadoo inta gacmaha iga qabatay oo igu ooynaysa oo idhahaysa: waad inacday, iima timaadid. Markaas ka timeen katinad ahay, katiinad ayay isiisay. Waa katiinad, waa dahabkii. Reer Sinai aday ku taalla, aniga waxaad leedahay ima soo gaarinin. Intaas ka gadaal insha allahu tacala midda udxiyadana ugu dar insha allahu tacala. Sheekh Xasan kolley su-aal bay ogtahay. War gabadhan bal ha laga baxo, gabadh baa qolka soo gelina, waxay leedahay dadka kalarka wata banaanka ha yimaadaan si aan usoo galo. Bal gabadhaa soo jeeda insha allah. Xifid allah yaxfadka miskiinta. Mise cilad baa jirta Paltalk oo dhana. Allahu mustacaan. Shiikhayga soo qabo.
Bismi illahi araxmaani araxiim. Roog baa maqan baa tiri, amuu tuug imaan rabaahe, taa waa macquul. Marka in badan iswaardiyey insha allahu tacaala waxbaa la Iyo waxaas hadday dhacaan khatar unbaa soo socota insha allahu tacaala. Roog banaanka iska yaalay oo la waayey, yaa qaata wax? Malin saalixii imaamkii masaajidka waa maya, yaa qaata saariq soo ma aha. Marka Allah idin badbaadiya insha allahu tacaala. Ee qofka udxiyada bixinaya Yaman ma la keeni karaa oo ma u qaybin kartaa masaakiinta Yaman joogta? Xanafi baa ku fiicnaa inuu ka jawaabo, asagun baa loola jeedaa. Jawaabtaasi haddii aan bixiyo waa haa. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa markaa la yidhi. Walaasha oo dhimatay baa kaa hor timid, dahab bay ku siisay, ma ii imaanaysid bay ku tiri. Hayaay, waa dhibaato kale ayadana. Marka insha allahu tacaala adigana wax kheyr Allah ku waafajiya insha allahu tacaala. Marka walaasha markay kuu timaado ayadoo meyd ah, maxaa iigu imaan weys macnaheeda waa iska fahmi kartaa waan filayaa. Marka cumri dheer baan ilahay kaaga baryanaa insha allahu tacaala iyo caafimaad wanaagsan. Xanafi soo qabsa.
Sheekhayga iibkaadi bal aan ka boobay ninka waaba iboobaya caawa dhanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aalaha wixii soo socdo dhan maaragtay ku dira Xanafi ku dira insha Allah. Intaan haayaan soo gabagabeynaa. Yar dariska oo ii yimidna asna wuxuu leeyahay riyaan haystaa oo qolkeygaan kasoo maqlay waa soo cararay, qoraal ma raba, codkeygaan rabaa inaan aga dhargashay Xasan. Marka asaan ko ku wareejinaa, kadibna su-aashaan hayaan soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Fadal ugu dire gacmaha looga dhargaayo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waa ku salaamayaa iyo dhammaan dadka ku jira qolka muslimiinta ee dhegeysanaya khayrka. Jazaka Allah khayr aljaza. Akhi, waxaan doonaya laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Labada su-aalood mid anigaa ku riyooday, midna xaaskayga ku riyootay. Midda koowaad ee xaaskayga ku riyootay waxay ahayd, waxay tiri meel oo doog ah ama meel cagaar ah, aniga gabadh kale wada socono oo cambe aad u macaan cunayna ayaan kusoo baxnay meeshii annagoo cunayna, iyo meel muxuu ahaa aroos ah, xaflad adig ka jirta waxay ahayd adigoo sab meel ay ka jirta aan kusoo baxnay. Marka adiga oo lagu xumeynaya, marka aniga igu jeedaa adigoo oday da- la dagaalaya oo dadkii oo leeyihiin odaygan iska daa, anigana aan aad u cadhaysanahay oo aan la dagaalayo odaygii ayay ii sheegtay. Marka kadib odaygii markii laiga celceliyey, dadkii oo dhanna inay aniga i dileen oo aniga markaa dhibaato ay ii geysteen, alaabtaydii iyo wixii aan watay markaana ay dibadda usoo tuureen, oo markaa kadib aniga wixii aan qaatay anigoo cadhaysan oo meeshii aan ka cararay, oo iyadana markaa iyadoo aad oga xun arrintaas laygu sameeyey ay iga soo dababaxday oo i raadinaysay, iyadana ay dhuntay. Mar dambe anigoo meel fadhiya oo meel murugaysan inay ay ila hadashay oo tiri maxaa kugu dhacay, see wax lagugu sameeyey? Markaa kadibna waxay tihi de salaadii baan usoo toosay muxuu ahaa subax. Intaasay ahayd. Ta kale ku xigtana waxay ahayd, aniga ku riyooday taas meel derbi ah, derbi weyn oo dhisan, maxaa la rabaa in orod lagu fuulo. Marka dadkii orodka ku fuulayaan kamid ahaa. Marka qofbaa orod ku fuulay, wuu soo dhacay, markaasaan qayliyey. Xaaskaygana way maqashay anoo markaa qayliyey, iyo anigoo markii dambe orod ku fuulay way itoosisay. Marka labada riyo, sheekh, jazaka Allah khayr aljaza.
darigii kan orodka fuula anigii fadhiga Ilaahay subxaana watacaala. Akhi fadal insha Allahu tacaala, akhi Sheekh Xasan fadal.
Asalaamu calaykum. Qofkii qolka ka baxa ma soo geli karo. Qofkii qolka ka baxa ma soo geli karo, taa la ogaada insha Allah. Waa cilad baalto godhana, marka hadhowtayaan aniga lay qabsanin. Asalaamu calaykum. Fadal shiikhayga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Adigiina dagaal baad gashay kugu riyootay, ayadiina inay meeldoog ahoo khayr badanoo wax cunaysa ayadii saaxiibadeed ay ku riyootay. Horta wixii dhibaato Allah naga ilaaliyo. Xaaladu markay noocaas noqdaan ku tuhmi mayno xumaan iyo dhibaato, laakiin inta badan waxaa dhici doonta ama laga yaabaa inaad geli doonto dagaal ayada sababteeda ah. Waa suuragal, waa macquul, waayo meel bay u baxday, waxbay cunaysaa, adna oday baa lagaa celcelinayaa. Waa mashaakil oo meesha ay joogto markaa ah. Marka taasi waa suuragal insha allahu tacaala, laakiin inta badan riyada sideeda inaan u dhicin baa macquul ah, ama ay daahdaba. Wa fii yowm min alayaam is ilaali insha allahu tacala. Haddii lagu dhaho waxbaa dhacayay, soo cararay dagaalka, wax noocaas oo kale ah, in badan markaa isxakamay insha allahu tacaala. Maxaa soo haray? Derbiga fuulitaankiisa. Fuulitaanka derbiga orod baa lagu fuulayaa, tartan baa loogu talagalay, caqabaa la gudbaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka wax adig ku khuseeya markaa ma aha insha allahu tacaala. Haddii aad riyoon lahayd adigoo derbigii usii cararaya ama fuulayoo gudbay, Amase aad ku riyoon lahayd adigoo fuuli waayey derbigii oo dib u soo laabtay. Labada riyo fasiraad bay leedahay, laakiin waa shaksi kale. Qof baa orodku fuuli waayey, waad ka naxday. Waxaa macquul ah qof ehelka ka mida inuu dhibaato ku dhici doonto, qof ehelka ka mid ah in dhibaato markaa ay gaari doonto, kabacdina naxtin iyo dhibaato ay idin noqon doonto idinka. Labadaas suuragal waa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saa-ishan waxay leedahay: dhammaan walaalaha Sheekh Xasan, salaanta islaamka kugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah ku xifdiyo, jazada janno. Su-aashayda waa soonkii wadaca ayaan waxaan soomay 4 maalmood, 2 maalmood iyadoo ay ka dhiman tahay ayaa bishii wadaca dhammaatay. Soonkiina sidaas ayuu igu dhaafay. Marka ma soo qaleynaa, ma kusoo celinaa soonkii mise? Su-aashaas saasaan uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi sheekha, su-aashayda kama jawaabin ee igu celi please. Aniga waxaan ahay xaas, aniga iyo ninkeyga muddo islama noolaan, wax caruurna ma dhalin. Waxaan ku riyooday muddo hore anoo foolanaya ee wiil dhalay. Dad badan waa igu riyoodeen mantaano. Wiil yar oo adeerkay dhalay ayaa iisoo wacay oo leh, "Abaayo, adoo mataano dhalay yaan ku riyooday, wiilal iyo gabar, wiil iyo gabar, ha mataano wiil iyo gabar adoo dhalan ku riyooday. Haddana rajo kama lihi. Maxay noqon kartaa, sheekh?" Insha Allahu tacaala. Akhi, fadal, insha Allahu tacaala.
Shiikhayga, cafwan, walaal ayuu wuxuu leeyahay: Sheekh Xasanow, riyada dhimashada maxaa lagu fasiri karaa? Qof ehelkayga oo dhintay baan ku riyooday. Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Fadal sheekhayga, insha Allah. Salaam.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Qof baa maanta isoo wacay iyo shalay meheed ma xasuustee, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday naag dariskeena oo dhimatay, mana dhimanin. Naag dariskeena ah oo dhimatay ayaa ku riyooday xalay, welina way nooshahay. Marka waa dhibaato, ma ogtahay arrinta noocaas oo kale. Marka riyada sideeda waa iska waqti dhammaysanayna maahane, inta badan tafsiirkeedii axlaamteeda waa macquul sidii loogu talagalay inay u dhacdo, waa macquul inaysan u dhicin. Imisaad riyootay adoo dhinto qabri lagu dhigay welina nool? Imisaad ku riyootay adoo hanti badan hesho, xaabinayo, beejee ku shubanaya ama boorso, waxna aadan ka haysan? Subaxii markaad soo kacday sariirtunbaad gacanta saa dhehdhehaysay. Marka waxaasoo dhan waa iska sida Ilaahay iska dhigay subxaana wa tacaala. Inta badan dhimashada guur baa lagu fasiraa bay yidhaahdaan, aroos baa lagu fasiraa. Qof ehelkeedunbaa ay ku riyootay oo dhimanaya, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa inuu cunug la dhali doono oo uu guursan doono. Gabadhii Shawaal dhaafay, suu kuu dhaafay waayo walaal, adaa ka taxadiri waayey. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii 30 maalmood oo Ramadaanna sooma, 6 Shawaalna raacsiiya, wuxuu la mid yahay isagoo sanadkii oo dhan soomay. Fa ka'annama saama addahr, waa qof sanadkii oo dhan soomay. Marka haddii 4 maalmood ama 3 maalmood aad soontay, nebigana 6 buu tilmaamay, nabiga 6 buu tilmaamay, maalmo badan baad wax cuntay. Marka saa darteed insha Allahu tacaala kan dambe Allah ku gaarsiiye, Shawaalaan soo qallaynaya, Shawaalaan soo gudaa ma jirto, waayo waa hal bil, hadduu dhammaadana waa uu dhammaaday insha Allahu tacaala. Gabadhan ninkeeda way kala maqan yihiin, in badan baa mataano dhalitaan loogu riyooday, ama ay dhib iyo mashaakil soo socdaa, amuu furin imaan doonaa, waa suuragal. Ilaa mataana waxaa in badan ku tafasirnay in kadeed iyo dhib iyo mashaqo ay markaa yihiin. Marka saa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhib aha kaa ilaaliya. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan sheekhuna waxay ku saabsan tahay qolka. Waa akhriyey, waa akhriyey, waa ku celceliyey, inaan soo gudbiyo ma rabin, laakiin waxaa tiri bal gudbi. Saa'il ayaa waxay soo weydiisay, waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku riyooday anigoo qolka ku jira, haye, oo uu Abu Axmed uuna canaananayo, oo uu weliba Xanafi aad u canaananayo, oo uu leeyahay waxaad ka gaabiseen dacwadii ee sidaan iska bedela. Xanafina uu leeyahay waan yaro mashquulay maalmahan, Ee haddan dacwada usoo jeesanaya insha Allahu tacaala. Sheekh, maxay noqon kartaa riyadaas? Marka riyadaas qolkay ku saabsan tahay halkaasa oga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal waaye su-aashan: wiil baan guur ku heshiinay oo aan ka ballan qaaday in aan isguursano, laakiin markaan muddo isa sii baranay baan arkay wiilka in uusan diinta ku fiicnayn. Waan kaga baxay guurkii aan ka ballan qaaday oo waxaan ku idhi, "Walaal, iga raali noqo." Marka arrintaa miyaan dembi iiga imaanaya mise waa jisaka Ilaahay? Walaal, jazaka Allahu khayr, Ilahay khayr ha idin siiyo. Su-aashaas ii gudbi, sheekh. Su-aal yar oo fudud oo saddexaadaan ku raacinaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekho, waxaan ku riyooday hooyaday oo sheekhyaal badan dax fadhiso, hooyaday oo sheekhyaal badan dax fadhiso. Sheekh, soo kusoo soo fadal insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Canaanta Abu Axmed qolkay kor u qaadaysaa, saasaan ku fasiraynaa insha Allahu tacaala. Waayo ummad markay howl qabanayso oo ay iscanaanato, waxay tahay meesha in wax ka soo socdaan. Haddaysan canaani jirin, hadday canaan jirin, macnaha meesha way dumaysaa, way dayacmaysaa. Maxaad kan u qaban weysay? Haddaan qabanayaa, hadda qabo marka la yidhaahdo way fiican tahay. Qof wax ku cayaaray marka shib laga dhahana wixii baaba bay markaa usii dhow yihiin. Marka insha Allahu tacaala ihtimaamka weyn ee Abu Axmed qolka uu u haayana waxbay ka tilmaamaysaa, dadaalka Xanafina waxbay ka tilmaamaysaa. Ilan yaa wax halleeya? Qofka wax qabtaa, qofka howl qabtaa wax halleeya. Laakiin markii sida qalinka iyo buugga lagugu dhiibo aad dadka ugu keento, marka waxba ma halaynaysid adi. Laakiin markaad wax qorto, xaraf baad qaldaysaa, waxbaad hoos u dhigaysaa, waxbaad qalluucinaysaa. Marka insha Allahu tacaala ihtimaamka weyn ee Abu Axmed iyo dadaalka weyn ee Xanafi taana marka waxbay tilmaamaysaa. Intanana inay qudwo noo tahay oo anagoo nala canaananayo welina laguma riyoonin, waxba ma qabana. Marka taasaasay markaa waxa u tahay insha Allahu tacaala. Wiilkan guur baad kula heshiisay, waa kow. Kabacdi markaad si fiican isku barateen baad ogaatay inuu diinta ku xun yahay. Marka ugu horaysa adoon si fiican u ogaan maxaad balan uga qaaday? Meesha waa kugu dembi, waa kow. Ta labaad, seed ku soo ogaatay in diintiisu ay xun tahay? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta oo aadan soo caddaynin. Waa macquul, dumarka inta badan way sameeyaan, wiil bay la heshiinayaan, kadib markii mid kale oo kii ay ka doorbidaan ay helaanna waxay cilad uga dhigaan inta badan kaa diin ma laha. Ee diintiisa see ku ogaatay adi? Diin la-aantiisii, diin daradiisii markii horeba hayaa tiriye, maxaa hadda isbedelay? Marka way fiican tahay inaan wiilka annaga ogaano, magaciisa noo sheeg si khaas ah, meesha uu joogo waa lasoo ogaanayaa. Ilaa adi dumaraa tahay, wax badan baa ka qarsoonaan karaa. Masaajidkuu geli karaa, ma ka dabageli kartid. Waxyaaba buu samayn karaa, ma ka daba samayn kartid. Tafsiir meel lagu akhrinayu aadayaa, ma aadi kartid. Macnaa isku tallaaba maba tihiinba. Marka adiga 100% ma ogaan kartid wiilkan. Haddii ay xaqiiq tahay oo arrintaasi ay jirto oo ay dadkaasoo ogaadeen oo wiilal walaalaha aad u dirtay, waa mawduuc kaleoo gooni ah. Haddii xaqiiq lasoo ogaado markaa kadib wax dembiya ma laha, ilaan qofku wuxuu raadinaya qof ahludiin ah. Laakiin marka u warays intaan kuu jawaabin, waxaa kugu soo noqonaysa see ku ogaatay inuu diin xun yahay? Shalayba hayaa tiri adi. Arrinta noocaasaa markaa jirtaa. Marka saa darteed iska ilaali xaalad noocaas oo kale ah. Gabdhaha wiil bay la ballamayaan, arrin bay ku heshiinayaan guur ah, gabar kale asoo la hadlaaya arkaysaa, khalaas waxay kan diintiisa maba fiicnaba. Maxaa dhacay? Gabar buu assalaamu calaykum yiri. Taasaa laga yaabaa arrintaas inay ku kalifto inay xaaladdaasoo dhan u samayso. Marka insha Allah dadka kugu dhow dhow adeeg u dir, wiilka ciwaankiisii meesha uu jooga sii, ha lagaa soo ogaado. Haddii lagaa soo ogaado kadib, haddii diintiisa ay xumaatana dhib ma laha, markaa waa la fasaxayaa. Haddii diintiisii ay hagaagtana markaa waad guursanaysaa. Saasay markaa noqonay oo balan ma uga bixi kartid. Hooyaday ayaa shiikhyaal ku dhex jirta, ma dhimatay hooyo? Mana soo sheegin inay nooshahay. Shiikhyaal miya oo dumar ah mise shiikhyaal oo niman ah? Hadday shiikhyaal nimana yihiin, maxaa dhex fadhiisiiyey? Waa mawduuc kale ayadana. Waayeel haddii ay tahay, qof da'a ay tahay.
Waxaa macquul ah khatimo wanaagsan inay tahay oo dad ahludiin ah inay ka ag dhowaanayso oo qur'aan ay baranayso oo dugsi ay tegayso, way noqonaysaa insha Allahu tacaala. Haddii laakiin qof waayeel aysan ahayn oo qof shabaabad ay tahay, dhex fadhigaa sheekhyaasha la dhex fadhiisto waa arrin aan wanaagsanayn insha Allahu tacaala. Hooyo Allah xafida Ilaahay idinkii. Nacam.
Sheekhayga waa waayeel ayaa lasoo yidhi insha Allahu tacaala. Marka wanaag baan maaragtay urajeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay Sheekh Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekhayga Sheekh Xasan, waa ku salaamay. Waa gabar ka mid ah gabdhaha maamulka, kheyr Ilahay hasiiya, Ilaahayna hanoo dhaafo. Waxaan ku riyooday walaalkay oo muddo dheer dhintay, Allaha u naxariisto, aamiin. Baa anagoo yar markuu dhintay la dhihi jiray mar walba riyada dhexdeeda waxaa la i dhihi jiray muusaan dhiman, muusan dhiman, ha muusan dhiman. Waxaasna waxay igu dhici jireen dhowr, waxaasna waxay igu dhici jireen dhow mar. Marka riyadii igu dambeysay waxay ahayd isoo iila joogo guri, markaasuu yidhi mar dambe ma dhibtoonaysid. Markaas baan qalbigayga ka bixiyey walaalkay. Mar dambe ma dhibtoonaysid, markaas baan qalbigayga ka bixiyey walaalkay. Maashi. Su-aasha ku xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waxaa rabaa caruurtayda aabbahood waan kala tagnay, marka wuxuu siinayo waan ka warwaraa, waayo xoolihiisa waxaa ku jira xaaraan xoolo ah, marka wuxuu siinayo miska tuurnaa. Allahu akbar. Su-aasha saddexaad, su-aal iska fudud waay sheekh insha Allahu tacala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar macduur ah ma akrin kartaa qur-aanka mise tafsiiri kartaa iyadoo kitaabka qabanaynin? Jazaka Allahu khair. Su-aal labaad waa riyo ayay kusoo qoratay isla gabadhaas. Akhi, waxaan ku riyooday wiil yar oo aan heer u ahay habaryar may ka wadaa, hooyo may ka wadaa, ma fahmin, u ahay. Waa ka gudbaya insha Allahu tacala. Akhi, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma uusan dhiman baa leeyiri, iyo arrin noocaasa kale waa min waswasati shaytaan, way keentaa inta badan. Haddii riyo xaq ah Ilaahay ka dhigay insha Allahu tacaala in uu ku dhintay meel, waxaa jirta dadku markay dhintaan ayagoo nool ay markaa la mid tahay, ayadana waa macquul insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka soo haray laakiin waa waswaas shaytaan. Qalbigaagunbuu ku wen yahay, qalbigaagunbuu ku jiraa habeenii maalin. Waad iska jeclaan lahayd inuu kula joogo, laakiin Ilahay baa kaa doortay subxaana wa tacaala. Marka riya saas u sii weyn ma aha taa. Odayg waad kala tagteen, ciyaalku wax u keenaa, waxaa ku jira baa tiri xoolihiis wax xaaraan ah. Haddaynan wada xaaraan ahayn oo waxna xaaraan yihiin waxna xalaal yihiin, waa la isticmaali karaa, dhibaata kuma sugna. Waxa uu kuu keeno ama ilmaha uu u keeno si ha ka tuurin insha Allahu tacaala. Wuxuu hadday wada xaaraan yihiin dhammaan waad dhihi karta adoon waxba tuurin, waxba ha u keenin, haddaad ogtahay wax inay wada xaaraan yihiin. Waayo cad kastoo xaaraan ku barbaaray naartaa ku awliyeysan in lagu rido. Marka xaalku saas ayay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Haddiise dhinacna qaad uu ka iibiyo, dhinacna mtaqaanaa dukaan oo sokor iyo saliid iyo waxay ugu furan yihiin, dhib markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Waxaan iska niyeysanaynaa intii xalaasha inay annagana soo gaartay, inta xaaraantana asaga ay markaa u hartay. Marka taasaa samaynaysaa insha Allahu tacaala, ee ha tuurin. Macduurka gabadha ah qur-aanku way akhrin kartaa, way tafsiiri kartaa xagga dusha markay ka isticmaalayso insha Allahu tacaala. Wiil yaroo habaryar aad u tahay, shiiqa wuu kaa gooyey, kumana dhammaystirin insha Allahu tacaala. Waan ka rajaynayna, waan ka codsanayn inuu kuu dhammaystiro Ilaahay idinkii. Nacam.
Sheekhayga waxaa umalaysaa inay ku maqlaysaa u malaysaaba wiil yaroo habrarutahay markaa dhehaysayna horey kasoo turtay su-aasheeda. Marka iyada teeda ku bilaabaya insha Allahu tacaala. Akhi Xanafi, waa igu xigaysaa marka labaad, igu xig insha Allah. Wiil yar oo habaryar aan u ahay ayaan ku riyooday, baan u jeclaa, mar hore buu sakiiray, dhowr mar baan ku riyooday anigoo hooyo ha anigoo haayo. Okay, jazaka Allahu khayr insha Allahu tacala, waa ku gudbiyey. Walaal, waxaa ii weydiisaa sheekha udxiyada fadligeeda. Dad baa igu yidhi Udxiyada haddaad bixiso waxaa ku fududaanaya jidka siraadka, maxaan sameeyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo ninkeyga iga dhintay oo nin kale oo walaalkiis ah i guursanayo. Sheekh fadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shiikha, waxaan rabaa inaan fasaxno, sababtoo ah waa labadii hameynimo weeye, 2 saacna waa nala joogay. Marka insha Allahu tacaala, Zakariya, marka dambe aad soo qabsatid wax cusbeyd iyadoo oad moodo inay nooshahay 3 sano kuma aan riyoon waayahay. Shiikow, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, hooyaday iyadoo koome ku jirta ayay mar walba dhanka midig u jiifsan jirtay. Halkase dhinacaas ayay u jiifsan jirtay maalin kasta, iyadoo dhinacii midig u jiifta ayay ku riyootay. Maalinta dambe intaan u nimid annagoo qur-aan saarnay. Marka macnaha dabcan waxay ka wadaa baan rajeynayaa, qofkaas dhinaca midig u seexan jiray de kitaabkiisa ma u noqon kartaa calaamad inuu maarata ehlu khayr yahay? Dabcan saasaan u fahmay. Falyatafadal sheikhuna. Sidaasay ku dhimatay, dhanka midig iyadoo u jiifta, dhankii midig iyadoo weli u jiifta ayay ku dhimatay. Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacala dadka loo naxariisto hooyada. Fadal sheikhayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wiilka yaroo habaryarta u taawataan soo tilmaanay waa waswasatu shaytaan, asagana wax riya ah oo saas u sii weyn markaa ma aha. Udxiyada fadli badan bay leedahay, udxiyada fadli badan bay leedahay. Waxaa la tilmaamaa haddii uu sugan tahay, haddaysan sugnaynba, in marka midida saa loogu dhufto dhiiga markuu ka soo baxo in Ilaahay meeluu og yahay ay ku dhacdo. Qola daciifisa taasaa markaa lagu tilmaamaa oo markaa jirta. Waa kow. Waxaa ka sii muhiimsan wax allaal wixii aad bixisay markaa waa sunnadii Ibraahim calayhi salaam, waa sunnadii mu'akadkeed oo aad samaysay, ajir baad ku leedahay. Iqtidaha iyo kudayashada nebiga aad ku dayatay ee ajir ayaad ku leedahay insha Allahu tacaala. Hilibkii aad bixisay, maqaarkii, wixii rarada saarnaa, dhammaan miisaankaaga xasanaadka ah ayaa lagu saarayaa maalinta qiyaamo. Almuhiim, wixii Ilaahay samay ku yidhaahdo oo aad samayso ajir la'aan ma aha. Siraadkaa laygu gudbiyaa iyo qabrigaa laygu waasiciyaa iyo saanay ii noqonaysaa adoon waxba dhihin, xasanaad unbaad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Ilahay ha la xisaabtamin, asagunbaa ku siinaya xasanaadkiisii, khayrkiisa iyo wanaaggii aad markaa samaysay. Ninkayga oo dhintay ayaan ku riyooday oo nin kale ama walaalkii i guursanayo. Cimri dheer buu helayaa insha Allah, waadna isku duqoobaysaan Ilaahay idinkii biidni illaahi tacaala, nin kalena ku guursan maayo. Hooyaday waxay u jiifan jirtay dhinaca midigta ayadoo kooma ku jirta. Qofka wixii markaas uu samayn jiray intuu caafimaadka qabay yaa markuu xanuunsado inta badan uu badinaa. Marka waxay calaamad u tahay hooyo inay inta badan u seexan jirtay dhinaca midigta ah. Miisay u noqon kartaa insha Allahu tacaala, waayo midigta loo jiifto waxay ka mid tahay sunnada nebiga, waxyaabaha ugu qiimaha badan. Marka haddii ay nooshahayna insha Allah, maasha Allah, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Haddii ay dhimatayna Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Idan waa ficil ka mid ah ficilooyinka wan wanaagsan ee dadku ay sameeyaan marka midigta loo jiifto insha Allah. Nacam.
Insha Allahu tacaala. Maaragtay haddaan dhahno su-aalaan wadaynaa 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 caawa dhan, maaragtay luuqeyga saan u akrinayo waa daalay, ma istaagayaan ilaa hadda waa soo socdaan. Marka raalli ahaada hadduu Ilaah yiraahdo, cumriga ma dhammaanayo haddii la nool yahay, habeene kalaa soo socdo. Marka intaa ku ekeenayna sheekh, walaalaha maaragtay u duceey adigana, jazaahu Allahu khayr aljaza. Maaragtay dad badanaa ducooyin soo dalbaday oo maaragtay luuqa soo dhigay. Marka insha Allahu tacaala aniga ra'yigan maaragtay qabo waxa waaye ducada noogu soo qatin. Xanafi hadduu su-aalo kala haayo oo uu soo gudbinayo maan dhankeyga waa soo xira, waayo ma istaagayaan xaggaasaan ku.
Raxmaan iraxiim. Ee way mudan yihiin insha Allahu tacaala in loo duceeyo. Ilaahayna aan ka rajaynay inuu ducadan naga ajiibo insha Allahu tacaala. Sababtu waxa ay tahay juhdiga iyo dadaalka weyn ee marka ay wadaan. Ilahi waxaan oga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Waxay u dadaalayaan waa in Ilaahay jannadiisa ay helaan, Ilaahay jannadiisa ha ugu bishaareeyo, Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba Allah ku xafido.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaa weyn isay galabta usoo galeena meeshu ay fadhiyeen raadihaashay ku raadinayeene in Ilaahay raadihaashadiisa ay u waajibto, saqadka Ilaahayna Ilaahay ka qabto subxaana wa tacaala, Ilaahayna uusan u caroonin adduun iyo aakhiraba. Yaan Ilaahay uga rajaynaynaa raggoodii dumarkoodaba, reer ahlu taqwa insha Allahu tacaala iyo ama reer ee attaqwa. Marka Ilaahay saasaan markaa uga rajaynaya insha Allahu tacaala in wixii dhibaya adduunka Ilaahay ka qabto, in allaale intay adduunka joogaan cizi iyo karaamo inay ku noolaadaan, ayagoo ducaad ahoo diinta Ilaahay wata oo diinta Ilaahay dhegaysanaya oo diinta Ilaahay baranaya oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadaya, in Ilaahay xujay ugu noqoto agtiisa, miisaankooda xasanaadkan Ilaahay ugu kabo, say meeshaan ugu kulmeen inuu Ilaahay jannada iyo firdowsa ugu kulmiyo, sida ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u xakameeyeen in Ilaahay dhibkii xumaanta uga xakameeyo, say diinta Ilaahay u jeclaadaan inuu Ilaahay u jeclaado subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dhammaan inta kasoo hartoo kale muslimiinta dhammaantood Ilahay waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, intii muraadle inuu Ilaahay muraadkooda oo kheyrle Ilaahay u sahlo, in allaale intii dhibaataysa inuu dhibka Ilaahay ka qaado, intii kurbaysa Ilaahay kurbada inuu markaa Ilaahay ka faydo, Ilaahayna diintiisa inuu ciseeyo subxaana wa tacaala iyo ehelkooda, wixii kasoo horjeedana inuu Ilaahay duleeyo subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Intaas iyo allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.